Waxaan ka nimi Soomaaliya oo aan wax tirakooba laga qaban 50 sano ku dhowaad. Hadda ayaanu qabanqaabinaynaa inaan census tirakoob ka qabanno Soomaaliya. Faa'iidada ay leedahay tirakoobta waxaan u malaynayaa waa laga wada sheekeeyey, waa la ogyahay. Marka waxaan u nimi inaanu ka faa'iidaysano tirakoobta Jabuuti walaalahayo hadda dhacaysa, siday u qabanayaan, methodologyga ay isticmaalayaan, caqabadaha ay la kulmayaan, sidaan inagu uga faa'iidaysano, technologyga ay isticmaalayaan, waxyaalo badan oo badan baanu saddexda cashe soo socota ka faa'iidaysanaynaa. Sida agaasimuhu sheegay, waxaanu booqan doonaa Carta iyo meelo kale oo ay tirakoobta ka socoto isla markay dhacayso, real time data collection ay dhacayso. Marka wax badan baanu ka faa'iidaynaa. Taas waxaanu dib ugula noqonaynaa Soomaaliya si aanu uga faa'iidaysay wixii aanu soo qaadnay ee aanu ka aragnay ee faa'iido ahaa dib ugu celino, si xilligan xilli aanu diyaarinayna weeye tirakoobta qabanqaabadeedii isu diyaarinayna. Marka aad baan uga faa'iidaynayna, waa xilli fiican weeye. Jabuuti caqabadahay martay bay nala qaybsanayaan sidaan annaga noogu dhicin. Habkii technologyga technology ay isticmaalaan, methodologyga way noo sheegayaan. Waxaanu daawanaynaa marka datada la qaadaya ama xogta la ururinaya, dadka la wareysanaya, hadda bal sida lagu qaadayo. Waxaa la isticmaalaya tabletska iyo la isticmaalaya. Berigii hore waxaa la isticmaali jiray waxaa la yidhahdaa paper questionnaire, warqadaha lagu buuxin jiro. Hadda tan way ka duwan tahay. Intaas oo dhan baanu ka qaadanaa, dib ugu celinayna. Ugu dambeyn waxaan u tahdiyeynayaa dalkayga Jabuuti, walaalaha iyo oo tirakoobtii saddexaad ku guulisay.